Caawa waxaa halkan aan run ahaantii aan u joognaa si deeq noogu timid walaalaheena China, shirkadda Alibaba oo ninka odayga Jack Ma. Run ahaantii aan ugu mahad celinayno dadaalka ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada Afrika ku dhacday. Sidaad la socotaan, qaybtii Soomaaliya kaga aadanayd oo haddana soo gaartay ayaan halkani kala wareegaynaa. Waxaan mar kale anoo magaca dowladda federaalka oo wasaaradda caafimaadka ku hadlaaya aan mahad gaara u celinaynaa walaalaheena oo waddanka China oo run ahaantii wakhti aan u baahnayn ay noo soo gurmadeen. Runtii waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, siday hadda uu safiirka uu noo ballan qaaday sidoo kale in shipment kale ay iman doonto mar dhow oo aan rajaynayno inay qayb weyn ka qaadan doonto run ahaantii la dagaalanka cudurkan adduunkao dhan daalasaday. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaa keliya oo aan ku celinayno mar walba waxay tahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidaana waxaa weeyaan run ahaantii waa wakhtiga aad u baahan tahay, agabka aad u baahan tahay, qofka kula garab istaagaa waa run ahaantii mahad buu naga mudan yahay. Dowladda iyo shacabka Chinana run ahaantii caawadan aad iyo aad baan ugu mahad.
Dear friends and brothers of Somali, I'm very glad to attend this evening ceremony. And so, Your Excellency, Minister Mr. Salad, and dear friends, dear friends. So first of all, I would like to take this opportunity to express deep appreciation for Somali government and people to give Chinese strong support in fighting against epidemic. And so His Excellency, Mr. President of Somali, has sent a message of sympathy and condolence to Chinese President Xi Jinping. I would like to take this opportunity to express Somali government and people to give a strong support. Today, China has carried out some medical medicine and equipment to combat epidemic in Somalia. So Chinese side is a very concerning situation of epidemic in Somalia. And so at this difficult time, Jack Ma Foundation and Alibaba Foundation have carried out some goods from China through Ethiopia to Somalia. To Somalia. This demonstrates real friend and partner between China and Somalia. Somalia is a brother and sister of China. China will continue to support and provide necessary assistance to Somalia to continue fighting against the epidemic. So under leadership, Somali government and His Excellency President Mr. Farmajo. So I have strong confidence Somalia will win victory of fighting against epidemic. So we will meet with final victory in fighting against the epidemic. And as you know, the situation of fighting against has improved better and better in China. In China. So it demonstrates mankind can defeat this kind of epidemic. Epidemic is common Enemy of mankind, and mankind is community with a shared future. Yeah, in face of epidemic, we should unite. We should unite. We should strengthen our relations, our strengths as a same one to fight against epidemic. Thank you very much for Somalia. Okay, thank you. Okay.